Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a dil toogasha oo maanta lagu fuliyey saddex ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab. Ragga la toogtay waxaa ku jira Macalin Ilka Case oo ay Soomaalidu aada u taqaano. Tobanaan beeraley ah oo ay Boko Xaraam ku dileen Nigeria oo maanta la aasay. Itoobiya oo sheegtay in ay baadi goobayso madaxdii ugu sarraysay jabhadda TPLF oo dhumaalaysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dila waxay ku fulisay saddex nin oo hore loogu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina lagu helay eeda ah inay geysteen dilal iyo falal argagixisnimo. Xukunka ayaa dhacay bishii Disembar ee sanadkii hore. Wariyaha VOA Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa aroornimadii saakay xukun dila ku fulisay saddex nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dabayaaqadii sanadkii hore laga soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Saddexda nin ee saakay fagaaraha Iskoola Buluusiya lagu toogtay ayaa kala ahaa Maxamed Xaaji Axmed oo magaciisa afgarashadu ahaa Ilka Case, Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Saciid Maxamed, sida uu warbaahinta u sheegay xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa horaantii sanadkan baahisay muuqaal argagax leh oo ay ku jiraan saddexda nin ee maanta la toogtay, kuwaasoo qiranaya ku lug lahaanshaha dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dadka degan tuulooyin ka tirsan gobolka Borno ee waqooyi bari ee waddanka Nigeria ayaa xadda maanta aasay 43 beeraley ah oo lagu dilay weerar ay geysteen koox dabley ah oo looga shakinsan yahay inay xag jir yihiin, iyadoo ciidamada ammaanku ay weli baadi goobayaan tobannaan kale oo meydadkooda weli lalayahay. Qiyaastii 30 ka mida ragga la dilay ayaa lagu gowracay weerarka uu ka bilowday subaxnimadii Sabtida tuulada Zabarmari ee waqooyi bari ee gobolka Borno. Dadka deegaanka ayaa sheegay in guud ahaan 70 qof laga cabsi qabo inay dhinteen. Dadka la dilay ayaa ahaa xoogsato ka soo jeeda gobolka Sokoto ee waqooyi galbeed ee Nigeria oo qiyaastii 1000 kilomitir u jirta caasimadda, kuwaasi oo u safrayey waqooyi bari si ay shaqa u helaan, ayuu yidhi Ibraahim Lamiin oo ka tirsan maleeshiya kale oo isla tiradaasi sheegtay. Inkastoo aysan jirin koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, xasuuqyada noocan oo kale ah ayaa waxaa horey u geystay Boko Xaraam iyo kooxda Daacish ee galbeedka Afrika. Labaduba waxay ka howlgalaan gobolka, halkaasi oo mintidiintu ku dileen ugu yaraan 30,000 oo qof 10kii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa xadda maanta waxay bilowday baadigoob xooggan oo igu jirto soo qabashada hogaamiyaasha jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalkaasi, kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay caasimadda gobolka, islamarkaasina ay soo dhammaystirtay howlgalkii military. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isku dayeysa in ay ka adkaato kacdoonkay wado kooxda TPLF oo ah xisbi qowmiyadeed awood badan, kaasi oo soo xukumayay dowladda dhexe laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii ilaa iyo sanadkii 2018-kii oo uu Abiy Axmed xukunka qabsaday. War qoraal ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu fiidnimadii Sabtida bartiisa Twitter ka soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay inay gudaha u galeen magaalada Maqale iyadoo aan la bartilmaameedsanin dadka rayidka ay aan dembiga lahayn.
Sidoo kale madaxa militariga Etoobiya Birhanu Jula ayaa isagana bartiisa Facebooka ku sheegay in ay magaalada gacanta ku hayaan. Hogaamiyaha jabhadda TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, Debretsion Gebremichael, ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in aysan quusan doonin. Mar la weydiiyey haddii ay dagaalka sii wadayaan ayaa waxa uu ku jawaabay inay tani tahay difaacidda xuquuqdooda iyo aayaka tashigooda. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay qarax baaxadle oo loo adeegsaday gaari xamuula in lagu qaaday xero militari oo ku taala gobolka Qasni Axaddan, laguna dilay ugu yaraan 30 ka tirsan ciidamada amniga. Baas Moxamed Xamaad waa madaxa waxda caafimaadka bulshada ee gobolka ayaa VOA u sheegay in qaraxa ay sidoo kale ku dhaawacmeen ugu yaraan 11 shaqaalaha. Xerada ciidanka ee ku taal duleedka caasimadda gobolka oo sidoo kale loo bixiyey Qasni ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada gaarka ee Afghanistan, sida ay goobjoogayaal u sheegeen VOA. Dhanka kale, qarax kale oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay koonfurta gobolka Zabul ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, in ka badan 20na waa lagu dhaawacay, sida uu sarkaal u sheegay VOA. Madaxa golaha gobolka Cadajaan Xaqbayaan oo sida muuqata ahaa bartilmaameedka weerarka iyo ilaaladiisa ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda labada weerar, iyadoo wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyey kooxaha Taalibaan iyo wakiilada dowladda Afghanistan ay hakad galeen toddobaadyo. Iyadoo ay Kenya kiisaska cudurka COVID-19 sii kordhayaan ayaa gaadiidka dadweynaha, gaar ahaana basaska loo yaqaano mataatuyadu, waxay bilaabeen nidaam laga hirgeliyey caasimadda, kaasi uu qofku kula soconayo xaaladda cudurka COVID-19. Marka uu rakaab soo noqdo qof laga helay cudurka COVID-19, rakaabka kale ee gaadiidka la saaran waxaa u soo dhacaya fariin ogeysiisa oo tilmaamaysa qofku inuu COVID-19 iska soo baaro. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Ruud Elmendorp, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Bashiir.
Matatus ama caasiyada ayaa qayb ka ah dhaqannada waddooyinka Nairobi, balse saxmadda ka jirta darteed sidoo kale waa meel uu cudurka COVID-19 ku faafo.
We are worried because sooner or later
Waxa uu yidhi, waannu walwalsannahay sababtoo ah dhowaan ama dheeraan cudurka waxa uu gaarayaa heer aan la filayn, waxaana uu yaraynayaa macaamiisheenna, kuwaasi oo ah rakaabka, waana kuwa shaqeeya.
Who are the informal sector.
Si dhibaatada wax looga qabto, ururka mataatuleyda Kenya ayaa bishii Nofembar bilaabay ab lagula soconayo qofka uu cudurkani haleelo. Abkan ayaa u shaqeeya iyadoo rakaabka la weydiinayo inuu isdiiwaangeliyo.
The idea is very noble.
Fikraddan waa mid aad u wanaagsan, sababtoo ah marka aad safrayso ma garanaysid qofka qaba cudurka iyo kan kale, balse ugu yaraan isdiiwaangelinta waxaanu awoodnaa in aan la soconno qofka aan xiriirka la samaynay. Xogtan ayaa waxaa maamula shirkad dhinaca tiknolojiyadda ah oo dowladda Kenya ay u ogolaatay arrintaasi. Haddii qofka rakaabka ah uu gadaal ka soo wariyo inuu ku dhacay cudurka corona, dadkii la socday waxay helayaan ogeysiis, balse waxaa jira xadidnaan. Waxa uu yidhi, haddii ay tahay mid ka duwan dhaqangelinta oo dadka qaar ay isku dayi karaan in ay nidaamkan khiyaanaan, ma garanayno hadafka aanu soconno. Marka ay maskaxdooda beddelaan, waxay awoodi doonaan inay mas-uuliyaddaasi shakhsiyadeed ay qaataan. Waaxda caafimaadka Kenya ayaa qabta in nidaamkan cusub lagula soconayo qofka uu cudurka ku dhacay uu yahay mid muhiim ah oo looga hortegayo COVID-19. Waxa uu yidhi, iyadoo Kenya ay qorshaynayso mawjadaha labaad ee kiisaska COVID-19, ayaa haddana malaayiin ka mida rakaabka gaadiidka dadweynaha waxay qayb ka noqon karaan in ay hal safar uga qayb qaataan ka adkaanta fayraska.
Waxaa isa soo taraya eedaha loo jeedinayo dowladda Australia kadib markii ciidamadeedu ay dad rayida ku dileen waddanka Afghanistan. Saraakiisha sarsare ee militariga dalkaasi ayaa arrintan xaqiijiyay, iyagoo doonaya in ay ka garaabaan dilka rayidka. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ayaa haddaba dilku siduu u dhacay warbixintan ku eegaya.
Australian Inspector General of the Australian Defence Force Afghanistan Inquiry Report.
Waa dokumentiyo caddayn u ah gaboodfalkii ay sameeyeen askar ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Austraaliya ee joogay dalka Afghanistan. Ciise Maxamuud Faarax Dhoolowaa waa aqoon-yahan ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ah, waxaana uu isha ku hayay warbixintan ka soo baxday taliska militariga dalka Austraaliya. Ugu horeyn waxa aan weydiiyey dilalkan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan sida ay u fuliyeen askartan Australiyaanka ahi.
Waxaynu ognahay in waxaanu ay bilaabmeen wakhtigii ciidamada Australia ay joogeen. La maqlay in ciidamo Australiyaanihi dad shacab ah, dad maxaabiis ah, dad muxuu ahaa beeraley ah inay dileen oo ay ku dileen si muxuu ahaa sharcigana aan waafaqsanayn, ula kacna ah.
13 ka mid ah askartaasi gaboodfalka lagu eedeeyey ayaa shaqada laga fadhiisiyey, sida uu sheegay taliyaha ciidamada qaranka Australia.
Waxaa la waraystay 423 markhaanti ah. Waxay akhriyeen 20,000 oo report. Waxay arkeen 24, 25,000 oo image oo ku saabsanaa wixii dhacay. Marka report waxa weeye aada u badan. 39 qof baa la dilay, si unlawful lagu dilay.
Arrintan ayay dhacday inta u dhexaysay sannadihii 2005-ta ilaa iyo 2016-ka, sida warbixintan lagu caddeeyey.
Inta haddeer la ogyahay waxa weeye 39 qof baa la dilay. Laba qofna waxaa lagu sameeyey, muxuu ahaa, si xun baa loola dhaqmay, jirdil baa lagu sameeyey, dhaawac baa loo geystay, mid maskaxeed iyo mid kale, inta haddeer la ogyahay.
Qaabka dilalku ay u dhaceen ayaa ka mid ah in askariga cusub lagu yidhaahdo: "Dil qofkan, waa dhiiggii ugu horreeyey ee aad daadiso."
Dadka dhibaatada geystay waa 19 askari. Waxay isugu jiraan dad junior ah oo iyagu markaa dagaalka bilaabay, waa dadkaa laleeyahay dhiiggaagi ugu horreeya ha noqdo. Dadna waxa weeye dad dagaal ka soo qayb galay oo obviously dagaalka hadee wax ku dilay, oo dee kafool kafool markii la diriraayo laysaga hor yimaado wuxuunbaa dhacaya. Laakiin kuwaan hadda kale oo aada loo buulbuulinayo waxa weeye kuwa yaryarka ah, dhallinyarada yaryarka ahayd oo dagaalkii ugu horreeyey ah.
Maadaama Ciise Bari uu ku takhasusay cilmiga shuruucda caalamiga ah, waxa uu qabaa xitaa dadkan dembiyada ay galeen waxaa lagu maxkamadayn karaa maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague, laakiin dalka Australia isaga ayaa u madax bannaan in askarkooda gaboodfal ka sameeya meelaha shaqooyinka loogu diro in halkan ay ku maxkamadayn karaan. Waxaana la filayaa 19-kan qof ee hadda lagu eedeeyey gaboodfalka ay ka geysteen dalka Afghanistan in maxkamad halkan lagu saari karo. Ibraahim Cumar Baafe, Qubanaha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dhinaca ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulan goordhoweed soo gabagaboobay waxay Osasuna kaga badisay 4 gool iyo waxba. Waxaa xusid mudan goolashaasi goolkii ugu dambeeyey inuu dhaliyey ciyaaryahan Lionel Messi, isla markaasina uu goolkaasi u hibeeyey xidigii ay reer Argentina isla ahaayeen Diego Armando Maradona, oo toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii wadanka Argentina ku geeriyooday. Waa hagaag, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascade iyo dhammaanba bahda oo idila sidaa iyo nabadgelyo.